بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. Waxaynu ku jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa oo bisha Ramadaan aynu soo bilownay awalkeedii, ayaynu dib insha Allahu tacaala caaway oo taariikhdu ay tahay 19-kii bishii afraad ay maanta ahayd, ayaynu dib ugu laabanaynaa insha Allahu tacaala. Meeshiisaana ka sii wadaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Halkaasuu ka socon doonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa ayuu ku socon doonaa intuu ka dhammaanayo haddii Ilaahay idmo, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo kitaabtii kaloo inoo socdayba. Waana dersigii 19aad markii duruustii hore lagu daro ayuu noqon doonaa. Suuraddu waa Suuratu Alqiyaama weeye, waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay, waxayna ka kooban tahay 40 aayadood. Suuraddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa qiyaamada iyo bacsiga iyo qaabka iyo kayfiyada ay qiyaamadu u dhacayso, iyo insaanka beeniyey. Waa gaaladii reer Makaad baa lala hadlayaa iyo wixii ciddii la mid ah, ciddii beenisay bacsiga iyo soo saarista beenisayna, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala inuu soo saari doono, soo bixin doono, xubnahoodana Ilaahay uu simi doono sidii uu markii hore u simay oo kale inuu u simi doono, uu soo noolayn doono, uu soo bixin doono. Maalinkan ay ku jeesjeesayaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiinayaanna waxay ahaan doontaa maalinka indhuhu ay hillaa, macnaha hillaac bixin doonaan, ay birbirqi doonaan, yacni murugada iyo hawlka iyo dhibaatada jirta darteed. Qorax dayaxa ayaa la madoobeyn doonaa, qorraxda iyo dayaxa ayaa la kulmin doonaa oo meel la isugu keeni doonaa. Markaasaa insaankii uu yaabi doonaa, xaaladahaasaa dhici doona. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ina ku bari doonaa qaabkii Nabiga waxyiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degaayey iyo sida nabiga la amrayo calayhi salaatu wasalaam inuu waxyiga u qaato, oo waxyiga markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtayna u gudbinayo. Dadka adduunyada doortay ee aakhiradoodii ka doortay middan hore iyo xaaladda ay la kulmi doonaan na Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddayn doonaa. Miisaalka bini aadamka basharka waxa laga soo abuuray iyo isla weynida iyo kibirka markuu adduunka yimid uu maaragtayna ismoodmooday iyo sida uu ku dambayn doono ayay suuraddu ay nihaayo ku dhammaan doontaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gebagabayn doonaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, naxariista gaarka Allaha naxariista. Arraxmaani, naxariista caamka ah Allaha u naxariista weeye dhammaan makhluuqaadkiisa.
Muslim iyo gaalba adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariisanayaa. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka awliyadiisa ah ee Ilaahay rumeeyey oo raacay ee mu'miniinta ayuu Ilaahay si gaara ugu naxariisanayaa, laakiin gaalada aakhiro naxariis uma taal wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, waxaan ku dhaartay, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, maalinta qiyaamada ayaan ku dhaartay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, binafsi, naf baan ku dhaartay, naftii allawaamati eedaynta badnayd, nafta eedaynta badan, allatii taluumu nafsahaa. Suma jidid waa nafta. Waxa weeyaan mufasiriintu laba macnoba way siiyaan. Insaanka bini aadamka marka uu dhacdhaco, naftu waa laba qayboodoo midna wanaaggay ku boorisaa. Markuu dhacdhac sameeyey waxay tidhaahdaa wanaagga iyo khayrka samey, midna sharka iyo xumaantay ku boorisaa. Waxaana naftu ay u badan tahay inay xumaanta farto. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, tuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf markii laga hadlayey. Allah marka wuxuu leeyahay, alle wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala naftii eedeynta badneed ee nafteeda la dagaalamaysay, ee maaragtay waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka markay samaysana waxa weeyaan midda xuni wanaaggay ka reebaysaa oo sharkii amraysaa, midda wanaagsanina markay naftu maaratana waxa weeye shaksigu uu xumaanta samaynayo ayay waaninaysaa: iska daa waxaas, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaala xisaabtami doona, wanaagga iyo khayr ku burinaysaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaanku, insaanku waa gaalku, an lan najmaca, inaanaan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa, yacni lilbacsi waalixyaawi, yacni soo saarista iyo soo bixinta. Marka la soo saarayo in lafihiisa lasoo kulmin doono dhammaan oo lasoo bixin doono, ma inaanaan awoodin buu u maleeyey inaanan soo kulminayn? Balaa, iska badaaye, arrinku suu mooday ma aha. Iska badaaye, najmacuhaa wey, waannu soo kulminaynaa, inaannu soo kulminno qaadiriina, waan awoodnaa buy Alla subxaanahu wa tacaala, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, xubnihiisa. Xubnaha waxa weeyaan waa faraha. Fartu waxay leedahay saddex xubnood baa la yidhi, yacni xubnaha sare ugu sarreeya, xubinta ugu sarreysa iska daa kuwa kale, xataa booskeedii baanu dhigaynaa wey, sidii adduunyadii aan u abuurnay oo kale ayaan u samaynaa wey. Suma jedid? Yacni waa faraha xubnahooda wey. Nuciidu cidaamaha kamaa kaanat maca siqariha wey. Suma jedid? Allah markuu wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu gaalkii ama insaankii diidaya bacsi iyo soo bixinta, an lan najmaca, inaanaan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa? Balaa, iska badaaye, waan macnaha soo saaraynaa, qaadiriina, waan awoodnaa buu yidhi Alla, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, xubnihiisa ayaan simaynaa. Bal iska badaaye, yuriidu, ma wuxuu doonayaa alinsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, yacni inuu faajirnimo sameeyo, amaamahu, hortiisa, yacni inuu ku faajirnimo sameeyo weyaan ayuu doonayaayo, inuu xaqa iyo wanaagga iyo khayrka beeniyo, yacni inuu beeniyo hortiisa. Waxa waa qiyaamada qiyaamada inuu beeniyo ayuu doonayaa. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa, nabiga ayuu su'aalayaa asagoo markaa ku jeesjeesaya, ayaana, goorma ayay ahaanaysaa, yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaama goormay dhacaysa? Ayaana ay mataa. Soma jeedin? Waa su'aal istihzaa iyo takdiib ku dheehan wey. Kama aha daacad, kama aha dhabna, kama aha, waa istihzaa. Yacni yas'alu ayaana ay mataa, yacni waxaa sheegaysa wax jiraba ma aha wey buu ka wadaa. Ee goormay dhacaysaa, waqtigee iyo xilligee bay dhacaysaa, saasuu leeyahy. Yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamada goormay dhacaysaa? Marka looma jawaabin maalintaa iyo xilligaasay dhacaysaa lama odhan, laakiin kayfiyadii iyo qaabkii u dhacaysay ayaa la siinayaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: way dhacaysaa. Fa idaa, markii bay dhacaysaa, bariqa, ay hillaacaan, macnaha uu hillaaco dhe, albasaru, araggii. Soma jeedid?
Markuu araggii uu hillaaco ayay qiyaamadii dhacaysaa bay Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedin? Oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixi, oo wa jumica la kulmiyo ashamsu qorraxdii iyo walqamaru dayixiina la kulmiyo. Marka la kulmiyo dayaxa iyo qorraxda, soo ma jeedin? Waxaa la yidhi qorraxda iyo dayaxa waa la kulminaya, la soo dhoweynaya. Markii lasu kulmiya kadibna baddaa lagu sii deynaya, lagu riday, markaasay qarxayaan. Waxaa la yidhi dab ololaya ayay noqonayaan. Soo ma jeedin? Saas sida nabigeena ka sugan sal ly slam. Marka maalinkaas leeyahay adduunyada unbaa loo abuuray in lagu intifaaco, soo maaha? Adduunka in lagu intifaacso manaaficaadka bini aadamka loogu talagalay bay ka mid yihiin qorraxda iyo dayaxu. Maalintiina way ifsanayaan oo maaragtayna way ku shaqaysanayaan, soo ma jeedi? Habeenkiina dayaxaasay ifsanayaan oo ku seexanayaan. Marka wakhtigoodii wuu dhacay. Mar hadduu wakhtigoodii dhacayna, waxaa la yidhi mid walba waddadii iyo dariiqii ay haystay baa laga soo kaxaynaya, waa la isu keenaya. Kadibna waxaa la yidhi baddaa lagu ridayaa ayagoo maaragtay olol iyo qarax bixinaya. Allah marka wuxuu leeyahay wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayxi, yacni nuurkii uu ka tirtirmo wey, oo wa jumica la kulmiyo ashamsu iyo walqamaru, qoraxdii iyo dayxiina la kulmiyo. Yaquulu marka wuxuu odhanaya, yaquulu markaa wuxuu odhan doonaa, wuxuu odhanayaa alinsaanu insaanku yowmaidin maalinkaa wuxuu odhan: ayna xaggee ayaa almafaru, yacni xaggee buu cararku ahaaday, yani xaggee loo cararaya, xaggee loo fakanaya, makaanu fakad iyo meel loo baxsado ma jirtaa wey. Kallaa ka jooge, arrinku sida uu mooday ma aha, ayuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Yacni laa macnaa waa radci weeyaan, soo ma jeedin? Waxaa la diidaya waxa weeye can dalab alfiraarkiisii ayaa waxa weeye looga jawaabaya. Laa wasara ay laa malja'a wey, makaanu magangeli ma jira loodhanaya, meel macnaha waxay ku magangelisaa maantay ma aad helaysid wey. Kalaa, arrinku siduu mooday ma ahe. Laa wasara, makaanu magangeliyo maalinkaasi uma sugnaanin weeye, insaanka uma sugnaanin weye. Ilaahay buu hortegi doonaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu la xisaabtami doonaayo, cid ka celinaysa oo ka badbaadinaysaa ma jirto wey. Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala almustaqaru sugnaanshuhu ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisuu ahaaday, yowmaidin maalinkaa. Mustaqaru lkhalaa'iq, yacni khalaa'iqda iyo makhluuqaadku wuxuu u macnaa ahaanay u ahaan doonaa Rabbigood xaggii ayuu ahaan doonaa wey. Fa yuxaasabuuna wa yujaazuuna, yacni waa la xisaabinayaa, waa la abaalmarinayaa. Ninkii shar la yimina shar baa lagu abaalmarinayaa xumaantiisii, ninkii wanaag la yimina wanaaggiisa baa lagu abaalmarinaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yaquulu wuxuu odhan doonaa, odhanaya alinsaanu insaanku yowmaidin maalinka ayna almafaru, xaggee loo cararaya, meel loo cararo oo loo fakado ma la helaya? Kallaa ka jooge, laa wasara, makaanu magangelyo uma sugnaanin weeye, meel uu magan galo maalinkaa heli maayo wey insaanka. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday almustaqaru makaanu sugnaanshuhu yowmaidin maalinka. Almustaqaru dheh, makaanu sugnaanshuhu ilaa rabbika buu ahaaday, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday yowmaidin maalinkaa wey. Yunabba'u waxaana looga warrami doonaa alinsaanu insaanka yowmaidin maalinka bimaa shaygii qaddama uu hormarsaday, shaygii uu la hormaray, iyo wa akhara shaygii uu dibdhigtay. Qaddama maxaa laga wadaa? Adduunyada intuu ku noolaa wixii uu shaqaystay oo camal ahaa ayaa maalinkaa looga warramaya wey. Hadduu shar ahaana wanaag baa lagu abaalmarinaya, waxaa macnaha cadaab baa lagu abaalmarinaya wey, cadaab baa lagu abaalmarinaya. Soo ma jeedi? Aljazaau somahan min jinsi alcamal. Hadduu wanaag iyo khayr ahaana khayr baa lagu abaalmarinaya wey. Soo ma jeedi? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yaraw. Taasaa ka dambaysa wey. Wa akharana waxaa laga wadaa sida ay mufasiriintu ay macnaha isku raaceen waxa weeye qofka marka uu dhinto oo qabriga intuu ku jiro iyo barsakha wixii uu ka tegey uu asagu uu maaragtay asaasay, asagu uu sabab u ahaa, waa loo qoraya. Xadiisna soo ma ahayn man sanna sunnatan sayi'atan falahu mislaha, soo ma ahayn? Waman sanna sunnatan, man sanna sunnatan xasanatan dhe falahu mislaha.
Wa mislu man ujuuriha, xadiis baa ahaa sidaas saxiixa. Qofkii jideeya baa layihi, wanaag jideeya, wax wanaagsan iyo wax khayr intuu jideeyo markaa ifka uga taga baa la yidhi, inta shaygaas uu jiro baa la yidhi ajarkiisa loo qoraya, xasanaadka intuu jiro waa loo qoraya. Qofkii arrin xun jideeya oo shay xun jideeyana qabriga intuu ku jiro waa loo qoraya. Soma jidi? Waana sidaa wey, saasay ku fasireen culimmadu. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa looga warrami doonaa, yowmaidin, maalinka, bimaa shaygii qadama, uu hormariyey, yani uu hormarsaday wey, iyo wa akhara, midkuu dibdhigtay. Hormarsaday intuu adduunka joogay wuxuu sameeyey wey oo uu la dhintay. Waxna waa wixii intuu sameeyey jideeye adduunka uga tegey oo qabriga asagoo ku jira markaa u soconaya. Hadduu meel xun intuu dhisay uu markaa sidii macnaha xumaantii loogu samaynayo, inta qof oo halkaa dembigaa samaynaysa dembigooda asaga waa loo qoraya, ayagana waa loo qoraya. Haddii uu masaajid dhisayna, soo ma jidin, inta qof ay ku tukataa salaada qof walba uu ku tukado, hadday tahay waajib iyo hadday tahay sunne, ajarka uu helaya asagana waa loo qoraya. Qof kasta ajarka uu helaya asaga waa loo qoraya, kanna waa loo qorayaa, sida xadiiska nabiga ku cala sal ly slam. Haddii uu macnaha shay la baxo waa la mid, hadduu madraso dhiso waa la mid, haddii uu ceel qodo, inta qof oo ceelkaa ka cabbaysa iyo xayawaanka ka cabbaya mid walba ajarkeeda asagaa loo qoraya. Soo ma jid? Qabriguna ku jiraa, waa marxuum, waa dhintay, soo ma? Waa u soconaya bimaa qadama wa akhra, saasaa laga wada. Bal iska badaaya, alinsaanu insaanku calaa nafsihi, naftiisa korkeeda maalinkaa wuxuu macnaha yahay basiiratun, ayuu xujo ku noqonaya. Isaga ayaa isku xujo furaya, isku markhaanti kacaya lihi. Bini aadamka maalinkaa isaga ayaa isku xujo furaya wey. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaryaal tiro badan ha rido, calaacal ha la yimaado, waxaa aniguma samayn, ama waxaasaa igu kallifay, ama hebel baa iga horreeyey, qofkaasaa i dhumiyey, shaydaan baa i dhumiyey, xagga ka waxaas cudurdaaryaal ha la yimaado tiro badan, laakiin akhiiran isagaa isku markhaati kacaya. Suma jidid? Bal ilinsaanu, insaanku calaa nafsihi, naftiisa korkeeda basiiratun buu ku yahay mid yacni xujo ku awey, isaga ayaa isku xujo furaya wey. Suma jidid? Yacni waxaa hadlaya jawaarixiisa hadlaya. Waa maalinta Ilahi u leeyay subxaanahu wa tacala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Soo ma jidid? Afka waa la khatimayaa, waa la daboolayaa, markaasaan lugihii baan ka hadlinaynaa. Soo ma jidid? Wa tukallimunaa aydiihim wa arjul, gacmihii lugihii baa hadlaya. Maxay ka hadlayaan? Bimaa kaanuu yagsibuun. Aayad kale Ilahi muxuu ku lahaa? Wa qaaluu lijuluudihim, aayadda ka horeysa, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacaya samcuhum wa absaaruhum bimaa kaanuu yacmaluun. Maqalkii, suma jid, iyo araggii baa ku markhaati kacaya. Markaasay qaylinayaanoo ka calacalayaan, waxay odhanayaan wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna bay odhanayaan, maxaad noogu markhaati kacaysaan? Haraggihii, haraggii baa qaylinaya, cabaadaya, ila waa la cadaabaya, maxaad noogu macnaha markhaati kacaysaan? Markaasay odhanayaan, maxay ku odhanayaan? Qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shay bay odhanayaan. Waxaa naga hadliyey Allaha shay walba ka hadlaya, annagu waxa weeyaan annagaa cadaabka isku qirnayna, Ilaahay baa naga hadliyey odhanaya. Soo ma jeed? Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, insaanku isagaa isku markhaanti furaya wey. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cudurdaaryaal badan ha la yimaado, 100 cudurdaar ha la yimaado, marka ugu dambaysa isaga ayaa isku xujo furaya wey. Ilaahay markuu intaa ka soo hadlay halkan, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga. Nebigu waxyiga wuxuu samayn jiray markuu Jibriil u yimaado waxay ku dejiyo, yacni si uusan u ilaawin isagoo ka baqaya ayuu ku degdegi jiray oo qiraa'ada isagoo akhrinaya buu ka dafi jiray. Markaasaa nabiga la amray, waxaa leeyahy: Nebi Maxamedow, dhegayso waxyiga, dhegayso, adigu dhegayso. Markuu dhammaado annaga waxaa korkeega saaran inaan qalbigaaga ku weeleenno, annagaa kugu weeleenayna, laakiin adigu gaarsii. Markaanu kuu caddayno oo aan qalbigaaga ku weeleyno, adigu dadka gaarsii keliya. Soo ma jeedi? Saasaa nabiga la leeyahy sal ly slam. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin nebi Moxamedo sala allahu calayh wasalama, bihi, qur'aanka sababtiisa ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, Litacjala, suma jedin, yacni qur'aankii qabla firaaqi Jibriil minhu wey, intuusan Jibriil ka faaruqin qiraa'adii ha ku degdeen wey. Litacjala, si aad ugu degdegto adiga oo ku degdegaya, suma jedin, yacni adiga oo ka cabsanaya yacni qur'aankii in uu maaragtana ku dhaafo, ha ku degdeg wey. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka sababtiisa ha ku dhaqdhaqaajin lisaanaka, carabkaaga, oo litacjala aad ku degdegto bihi isaga. Maxaa yeelay inna calaynaa, annaga korkayaga waxaa saaran jamcahu, qur'aankii inaan jamcinno, laabtaadii inaan ku jamcinno, macnaha qur'aanka jamcintiisa iyo wa qur'aanahu akhrintiisa annagay korkayaga saaran tahay. Ee fa idaa markii qara'naa aan akhrino hu qur'aankii markaan akhrino, waa Jibriil markuu akhriyo weeye, fattabic adigu raac qur'aankii raac, fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa raac. Waana sida fiican weeyo qur'aanka marka la baranayo waxa fiican in la dhegaystaa fiican, in la dhegaysto saasaa fiican oo caadi qofku u dhegaysto. Markuu qiraa'ada mucallimku dhammeeyo kadib markaa hadduu fahmo inuu akhristo, hadduusan fahmin inuu ugu celiyo, hadduusan fahmin inuu marlaa ugu celiyo, hadduusan fahmin mar saddexaad inuu ugu celiyo, iigu celi inuu yidhahdo isagu, ile waa asaga qofka dalabka laga rabe. Laakiin in qur'aanka markuu akhriyo laga daba akhriyo, la akhriyo, laga akhriyo, aadaabka macnaha ma aha, suma jeed, saas ma fiicna. Waxaa ka fiican in la dhegaysto qur'aanka, suma jeed. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu, saasaa fiican. Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala qur'aanka laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajin, bihi qur'aanka sababtiisa lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, oo litacjala aad macnaha si aad ugu degdegto bihi isaga adigoo ku degdegaya. Maxaa yeelay inna calaynaa, korkayaga waxaa saaran jamcahu, qur'aanka jamcintiisa iyo wa qur'aanu akhrintiisa annagaa iskale. Ee fa idaa markii qur'aanahu aan akhrinno, qur'aanka markii aanu kugu akhrinno, yacni Ilaahay waxaa wakiilka ah Jibriil, soo maaha? Jibriil baa ka soo qaadaya qur'aanka. Markuu Jibriil kugu akhriyo, macnaha fattabic raac qur'aanahu, qiraa'adiisa raac adugu. Uma markaa ina calaynaa, korkayaga waxaa saaran bayaanahu, inaan kuu bayaanino, kuu caddayno. Qur'aanka caddayntiisa iyo bayaanintiisa ayaa waxa weeyaan korkayga ayay saaran tahay weeyaan. Saasuu leey Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka hadlay, halkaana waxaa la tilmaamayaa gaaladii baa dib loogu soo laabanayaa iyo jacaylka adduunyada ay jecel yihiin, aakhirana ay ka tegayaan, aakhiray ka tegayaan, adduunyaday ka dooranayaan, suma jeed, adduunyaday ka dooranayaan. Bini aadamka iyo insaanka dabcigiisana ka mid tahayo, bini aadamka haddii la yidhaha shay qaaliya oo maaragtayna dib loo dhigaayo iyo shay raqiisa oo hadda maanta lagu siinayo kala dooro haddii la yidhahdo, muxuu dooranayaa? Shayga raqiiska buu dooranaya, suma jeed. Hunguri xumo, hunguri xumadiisa. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradii qaaliga ahayd oo qiimaha badneed ee baaqiga ahayd waxay ka dooranayaan adduunyadii raqiiska ahayd ee liidatay ee aan qiimaha lahayn. Allah wuxuu leeyahay ka dooranayaan adduunyadii raqiiska ahayd ee liidatay ee aan qiimaha lahayn. Allah wuxuu leeyahay kallaa, arrinku siday moodeen ma aha, bal iska badaaya, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin gaaloy, waxaad jeceshihiin alcaajilata, midda degdegtada ah, midda degdegaysa ayaad jeceshihiin buyu Alla subxaanahu wa tacaala. Oo maxay tahay? Waa adduunyada weeye. Watadaruuna, waxaadna ka tegaysaan alaakhirata, midda dambe waxaad ka aaraysaan oo aad ka tegaysaan weeyaan middii dambe ee wanaagsaneed baad ka tegaysaan weeye. In loo shaqaysto adduunyada loo yimid, adduunkanba waxaa loo joogaa qofka caaqilkaa ee caqliga leh wax fahamsan, adduunkan wuxuu u joogaa inuu aakhiro u shaqaysto wey, daarta baaqigaa wey inuu ee adduun middaa ninka dhisdhisaya, ninka tan dhisaya oo wax moodaya waa nin ciyaaraya wey, waa nin ciyaaraya. Wuxuuna la caqliyay carruurta yaryarka, ciyaarka yaryarka, sooma arag marka ay maarata dhallaanka yihiin waxay ku mashquulaan inay maaragtay dhalanteed sameeyaan, waxyaala dhalanteeda adduunya dhisay, adduun dhan bay dhisayaan, baabuur bay samaynayaan, xoolay samaynayaan, guryay dhisayaan, dumar iyo rag bay isu guurinayaan, adduun bay samaynayaan. Goortay qorraxdu ay ku soo kacdo wax yar oo qorraxdu ay dhalaalisana gurigaa lagu cararaya, gaaja qabanaysa, caana la doonanaya, shaha la doonaya, wixii mee baabah. Ninka adduunka dhisaya ninkaasuu la mid yahay wey. Nin adduun keliya waqtigiisa gelinaya iyo dhallaankaasi waa isku caqli wey. Maxaa la rabaa marka qofka caaqilka? Waxaa la rabaa adduunkan inuu camal la yimaado, shaqaystaa la doonaya. Adduunkana kama tegayo dee, adduunka shaqayso. Adduunya laftiga haddaad u shaqayso, guurso, maal tabco, laguma diidana, laakiin yoolkaagu yuusan adduunyo noqon wey. Macnaha la sheegaya waxa weeye Yoolkaaga adduunyaha ka dhigin weye, haddii kale caqlilaawa noqonaysa wey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kallaa, arrinku sidaad moodeen maahe, bal iska badaaya, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midda degdegtada weeye, addunyaa wey, adduunyadaad jeceshihiin wey. Ama yuxibbuuna waa qiro, yuxibbuuna waxay jecel yihiin haddaad yaadi ka dhigtid, macnaha ka dhigto, ayadana waa qiro kale wey, soo ma jeedi? Haddaad ta'daa ka dhigto khitaabkaana, iyadana waa la mid. Macnaha waxa weeyaan waxaad jeceshihiin, waxa weeyaan adduunka ayaad jeceshihiin wey, oo middaan degdegaysa. Watadaruuna, waxaadna ka aaraysaan oo aad ka tegaysaan, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, alaakhirata midda dambe, oo falaa yacmaluuna laha wey, aw falaa tacmaluuna laha, umaad camal falaysaan wey, aakhira ma shaqaysanaysaan. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka naadiratun kuwa ifaya oo bidhaamaya oo birbiraya wey, kuwa birbiraya wey. Ha marka maalinka aakhiro wey, ilaa rabbihaa Rabbigeed bayna naadiratun eegaysaa. Wejiyaashaas Rabbigood bay eegayaan oo arkayaan subxaanahu wa tacaala. Maalinka qiyaamaha Ilaahay in la arkayo waa sida madhabka Ahlusunna Waljamaca wey. Waxaa jira firaq dhumay baa jira, sida Muctasilada oo kale iyo Jahmiyada qaar ka mida iyo oo odhanaya, inkiraya aragtida aakhiro Ilahay in la arkayo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Laakiin sida Qur'aanka iyo nusuusta iyo axaadiista nebiga mutawaatirka ku cad, madhabka Ahlusunna Waljamaacana ku cad, saxaabadii iyo salafkiina ay ku ijmaaceen, waxa weeye Ilaahay aakhire waa la arkaya. Hadda yaa arkaya marka wey? Mu'miniinta arkaya, dadka mu'miniintaba arkaya, gaaladu ma arkayaan Ilahay. Waataynu ku soo marnay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, somayna soo marin? Gaalada waa laga xijaabaya, Ilahay aakhire ma arkayaan, iyo munaafiqiintu. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ee mu'miniinta markaasna ay arkaan, sida nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalama, waxa weeyaan waxay ku arkayaan ladda macaansi. Waxaa la yihi jannada macnaha gelinta la geliyey iyo nicmada iyo barwaaqada waxay ka jecel yihiin aragga Ilahay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Saasay ka jecel yihiin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka naadiratun kuwa ifaya oo birbiraya weeye oo nuuraya wey, iftiimaya wey. Ilaa rabbihaa Rabbigeed ayay naadiratun arkaysaayo, yacni ay daawanaysaa wey subxaanahu wa tacaala. Qur'aankana waa ugu tegi doonaa haddii la suuratu Yunus oo kaleeto. Wa wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaa baasiratun weeye, kuwa weji kaduudan oo baasaysan oo naxsan oo busaaradaysan oo dhibaataysan wey. Tadunnu waxay u malaynaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabarka ka jebinaysa, dhabarka ka dhacaysa, balaayo inay ku dhacaysay u malaynaysa. Il daran tahay, way naxsan tahay, way khushuucsan tahay, way dullaysan tahay, waxayna filanaysaa musiibo ku dhacaysa, wayna ku dhacaysaa wey. Waa gaaladii wey, suma jid? Gaalkii wey. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinkaa baasiratun mid yacni waxa weeyaan weji kadusan, suma jidin? Mid weji kadusan weeyaano waxa weeyaan yacni waxa weeyaan kaalixa wey, kaalixatun shadiidatul cabuus, weji macnaha waxa weeye fool xun, wejigeedu waa cabuus urursan, weji urursan wey oo naxsan wey, suma jidin? Tadunnu waxay u macnaha yaqiinsan tahay wey, tadunnu ay tuuqinu wey, waxay yaqiinsanaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqira, suma jedin? Daahiyatun cadiima wey, masiibo weyn ayaa ku dhacaysa wey oo dhabar ka jibinaysa wey. Taksuru faqaara dahri baa yacni masiibo jebinaysa dhabarka bartamihiisa jebinaysa inay ku dhacaysa ayay yaqiinsanaysaa markaa wey. Marka Alla wuxuu leey kallaa, ha arrinku sidaa maa, bimacnaa Allahna waa lagu maclayaa. Arrinku sidaad moodeen maahe, macnaha siday moodeen gaaladu maahee. Idaa markiibu Alla subxaanahu wa tacaala balaqati ay gaarto naftu ataraaqiya, kalxamaha markay naftu soo gaadho. Ataraaqi waa cidaamu lxalqi baa la yidhahdaa, waa laftaa halkaas soo gasha, halkaas soo gasha, dhuunta soo gasha wey. Taasaa waxaa la dhahaa, waxaa la yidhaahdaa yacni kalxamaha, kalxamataa wey. Markay naftu halkaas soo gaadho waa marka bini aadamka macnaha laga ogolaan doonin toobad laga ogolaan doonin wey. Markay halkaa naftu soo gaadho, xataa asagoo naftu ku jirto lagama yeelayo inuu Ilaahay u toobad keeno, lagama aqbalaya. Xataa hadduu tawxiid la yimaado halka markuu joogo tawxiidkaas lagama yeelayo, lagama yeelayo. Fircoon waa oge sooma mutakabirka ah, markii biyaha lagu dhuftay Oo uu haftay oo uu margaday oo markaa naftii ay soo baxday oo halkaa ay ku soo urdhay buu wuxuu damcay inuu Ilaahay rumeeyo. Muxuu yidhi? Waxaan rumaynayaa midkii ay Bani Israa'iil ay rumaysay baan rumaynayaa, ila aladii aamana bihi Banuu Israa'iila. Markaasaa waxaa lagu yidhi: alaana waqad casayta. Waa loo jeeda, waa nool yahay markaad ogow. Alaana, ma hadda ayaad rumaynaysaa Ilahay subxaana wa tacaala? Waqad casayta, adigoo Ilaahay caasiyey, wa kunta min almufsidiin, waxaadna ka mid ahay kuwa arlada fasaadiya, kibir, isla weyni, suma jid, akhlaaq xumo ku dhaqma, dadka macnaha dhibaateeya, ilaahnimo sheegta. Miyaad rabta inaad hadda toobad keentid? Lagama aqbal, lagama yeelayo. Suma jid. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kalaa, arrinku saamaa, idaa markii balaqati ay soo gaadho naftu, yacni attaraaqiya, kalxamaha, oo waqiila loo yidhaahdo: man kuma keebaa raaqin daweynaya, yaa daweynayo dhakhtar ah oo wax ku tuftufaya? Raaqinku waxa weeye waa qofka dhakhtarka oo wax daweeya ama dadka wax ku tuftufa wey. Jaahiliyadii iyo xilligaa gaaladu waxay lahaan jireen, yacni waxyaala isku tuftufaan baa jiri jiray oo ay isku daweeyaan. Suma jid. Marka naftu markay ay kalaxmaha soo gaadho oo la yidhaahdo ninkii waa kane, waa sakaraad weeye, naftii baa ka baxaysa, yaa daweynaya? Isbitaalka la keeno oo la yidhaahdo war ninka ha la qaado, ninkii ha la qaado, dhakhtarka ugu fiican ee ugu aqoon badan ee ugu caalamisan ha loo geeyo, ha la qaado. Dhakhtarkaasi ma ka celinayaa? Yani nafta ma ku soo celinayaa? Ya asagoo dadaalaya oo macnaha waxa waye farsamada ku jira oo u jeeda baa haddii la naftaba la qaadaya, soo ma? Way dhacaysaa, soo ma? Asagoo shaqadiisa ku jira gudanaya oo dadaalayo isla naftaan celiyo, macnaha waxa weeyaan dawe isagoo isle oo u jeedaa baa naftii la qaadaya. Imisaa isbitaal ku dhintay inta la qaaday, dhaqaatiirta ugu waaweyn, ugu fiican oo loogu jeceliya inta loo geeyey, ayagoo shinta kula jira naftii ay ka baxday oo markaa uu iska dhaqaaqa, iska huleelay. Muxuu daweynayaa, soo ma? Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markay naftu kalxamaha gaadho oo waqiila loo yidhaahdo man kuma ayaa raaqin daweynaya, oo wadanna uu yaqiinsado asaguna annahu asagu alfiraaqu inuu faaruqayo adduunkan uu ka tegayo uu yaqiinsado, oo waltafati, yacni waxa weeyaan uu ku marmo, yacni uu ku dhego assaaqu, kubkii uu ku marmo, bisaaqi, kubki kale, kubabka isku marmaan. Qofka marka nafta laga soo siibo, yacni la soo saaro, kubabka isku dhegaya, sooma isku marmaya wey. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisay ahaatay, yowmaidin maalinka almasaaqu, kaxayntu, meesha loo kaxaynayo ee loo wado Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay wey. Maxaa markaa loo odhan doonaa? Ha, maalinka sidaasa ama waqtiga sidaasa maxaa lagu odhan doonaa? Ha, waxaa la odhanaya markuu dhinto ka gadaal waxaa la odhanaya: falaa sadaqa, muusan rumaynin Alla subxaanahu wa tacaala, ha, walaa sallaa, muusan tukanin, ma tukan jirin, Ilaahay ma rumayn jirin, wax ma sadaqaysan jirin. Walaa sallaa, muusan tukan jirin. Walaakin kii weeye kadaba beeniyey. Muxuu beeniyey? Bilqur'aani buu beeniyey, bilqur'aani waaliimaani waaltawxiidi ayuu beeniyey. Watawallaa can aliimaan. Walaakin laakina kadaba, wuu beeniyey, qur'aankii wuu beeniyey. Watawallaa can aliimaan, iimaankiina wuu ka jeestay baa lagu odhanaya. Uma markaa dahaba, wuu tegey, wuu socday, ilaa ahlihi, ehelkiisa ayuu dhex qaaday, yatamadaa, isaga oo faajafaajoonaya, isagoo maaragtay waxa weeyaan maarata isjejebinaya. Yatamadaa, asagoo faajafaajoonaya, waxaa laga wadaa kibir iyo isla weyni, asagoo waxa weeyaan isqaadqaadaya ayuu ehelkiisa dhex socon jiray, oo qur'aanka beeninaya, oo aakhiro beeninaya, oo iimaanka beeninaya, oo nebiga beeninaya calayhi salaatu wasalaam ayuu ehelkiisa dhex qaadi jiray baa lagu odhanaya. Soma jira? Waxaa la odhanaya: falaa sadaqa, muusan rumayn Alla subxaanahu wa tacaala, walaa sallaa, muusan tukanin. Walaakin weeye kii kadaba beeniyey, kadaba beeniyey Alla subxaanahu wa tacaala iyo qur'aankiisa, oo watawallaa, jeestay oo iimaanka ka jeestay. Soma jeeda? Iimaanka waxaa ka mid ah maalinta aakhiro, iimaaniyaad ka mid taha, sooma? Arkaanuliimaan ka mid taha. Bacsiga iyo soo bixintu keliya qofku hadduu beeniyo, inta kale oo iimaan la yimaadana waa gaal, gaalada ka mid. Maxaa yeelay iimaankii buu beeniyey, sooma?
Soo ma jedin? Aakhiradii uu beeniyey, soo ma jedin? Kitaabkii uu beeniyey, kitaabka laftigiisu iimaanku ka mid yahay, iimaanka arkaanta iimaanku ka mid yahay, soo ma jedin? Allah marka wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanaya suma markaa dahaba wuu tegey wey ilaa ahlihi. Markuu beeniyey kadib ayuu ehelkiisa xaggiisii ayuu aaday, yatamadaa, isagoo isqaadqaadayo, isjejebinaya ama isagoo faajofaajoonaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay awlaa, waxaa kuu awlaa, awlaa halaag baa kuu awlaa wey, laka adiga, fa awlaa cadaab iyo ciqaab baa kuu awlaa wey. Waxaa kugu habboon oo aad ku wanaagsan tahay weeye halaag iyo cadaab. Fa awlaa yacni cadaab awlaha kuu ahaada wey, ha lagu cadaabo, ciqaab alle ha kugu habboonaada wey. Halkaa tafaasiir dhowraa ku jira. Sida ugu fudud waxa weeye awlaa waxaa kuu awlaa oo kugu habboon midkaan isqaadqaadayo, xaqa Ilaahay beeninayo, laka adiga, fa awlaa cadaab iyo halaag baa kuu awlaa. Uma intaa kadib haddana intaan dambena waa ta'kiid weeye, intii hore raacaysaa. Awlaa waxaa kuu awlaa laka adiga, fa awlaa cadaab iyo ciqaab ayaa kuu awlaa wey. Soo ma jeeda? Cadaab iyo ciqaab alle ayaa kuu awlaa ayaa lagu odhanaya wey. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaanku an yutraka in laga tegayo oo looga tegayo sudan, yacnii in la iska sii daynayo isagoo aan lala xisaabtamayn, ha dheeldheel iyo ciyaar ciyaar inta loo abuuro in laga tegayo, sidaa loo daynayo, adduunyo isaga baashaal, waxaa jecesha iska samey in laiska odhanayo, ma saasuu mooday? Waa maya wey. Arrinta iyadaa qofka caqliga leh wuxuu ogaanayaa xikmaddayba arrintaasi khilaafaysaa. Qofkan bini aadamka waa la abuuray, suma jeedid? Candhuuf baa laga abuuray, xinjir buu soo maray, cad hilibuu soo maray, naf baa la geliyey, xubnaa loo sameeyey, waa la sawiray, bini aadam baa laga dhigay, waa la koriyey, caqli iyo cilmi iyo xoolo iyo awood iyo karti baa la siiyey. Intaasoo dhan inta la siiyey baa ciyaar ciyaar looga tegaya miya? Yah, ma nin waxaa jira hantidiisa yacni intuu meel ciyaar ciyaar intuu geliyo, marka hadhow haddana dumina iska baabi'inaya? Intuu adduun dhan dhiso, markuu adduunka isku qoofalo, isagoo aan ku intifaacin haddana burburinaya, baabi'inaya. Bini aadamka kama suuroobi karo, soo maa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, soo ma jeedi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqu ma aha adduunkan iyo koonkana aragtay intuu isku qoofalo oo adduunyadan oo dhan intuu maamulo, bini aadamkii inta looga dhigay madax iyo khaliif looga dhigay, adduunkii oo dhanna loo sakhiray cir iyo dhul iyo wax walba iyo bad iyo waxa ku noolba asagay u adeegayaan, in la yidhaahdo adduunka iskaga baashaal, waxa weeyaan wax lagaa rama jiraan, sidaa haddaa ku dhimatayna lagula xisaabtami maayo. Wax macquula maaha, suurtagal maaha. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaanku an yutraka in looga tegayo sudan, yacni dheeldheel iyo macnaha in la iska sii daynayo, la iska daynaayo oo la odhanayo adduunkaaga iska joog wey. Ha, sudan bimacnaa hamalan wey. Ha, soo ma jeedi? Ha, isagoo aan lagu kalifaynin sharaa'ic iyo aan lala xisaabtamaynin oo aan maarata la kalifaynin in la iska daynayo miyuu u malaynaya? Alam yakun miyuusan ahayn buu leeyay Alla subxaanahu wa tacaala, miyaan laga abuurin nudfatan candhuuf, candhuuftaasoo min maniyin mino ka ahaatay xaggeed, mino, minadaasoo yumnaa la ganay, la tuuray, mino la ganay. Waa aragtay ninka iyo xaaskiis markay isu tegayaan, ninka xaaskiisu marka u tegaayo, ya waxaa weeye xalkaa waxaa ku jira xoogay maaragtayna lagu raaxaysanayo. Marka minadii waxay ka soo baxaysaa iyadoo boodboodaysa bay waxay ku dhacaysaa minkii hooyada ku dhacaysaa. Waxay ka baxaysaa iyadoo boodaysa, soo maaha? Iyadoo boodaysa ayay ka baxaysaa, minkay ku dhacaysaa. Markay minkii ku dhacdo, isagii iyo labadii qofna maxay u tahay? Tamatuc iyo raaxaysi u tahay. Minadii markaa minkii hooyada ayaa lagu abuurayaa ayadoo maraaxil kala duwan maraysa. Akhiiranna wuxuu imaan doonaa isagoo khalqi ah, bini aadam oo bashar ah, oo bini aadam ah, birina adigu macnaha waxa weeye adigoo kale u noqonaya, soo ma jeedi? Sidaasaa bashar ah. Saasoo kaleeto bini aadam hadlaya oo qararacle oo doodaya, kula murmaaya oo caytamaya, soo ma jeedid? Oo macangega oo wuxuu doono ku hadlayo biri noqonaya, soo ma jeedid? Allah marka wuxuu leeyahay alam yakun miyuusan ahayn qofa kan nudfatan candhuuf, candhuuftaasoo min maniyin mino xaggeed ka ahaatay, minadaasoo yumnaa la ganay oo la tuuray. Uma markaa kadibna kaana wuxuu ahaaday calaqatan xinjir. Minadii maxay isku beddeshay haddana? Xinjir dhiig ah. Fa khalaqa alla wuu abuuray oo fa sawaa alla wuu simay. Yacni maxaa laga wadaa?
Uma khalqan aakhara wey, uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Soo ma jeeda? Suurat lmu'minuun baynu ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan maraaxisha bini aadamka uu marayo. Fajacala markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay minhu candhuufta iyo minada xaggeeda wuxuu ka yeelay azawjayni, laba nooc. Zawjayn waa laba sinfiyo iska soo horjeeda. Yacni isagaa fasirayo, wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala addakara lab iyo walunhaa dhadig baa laga yeelay. Labadii baa Ilahay wuu abuurayaa, hal nooc lagama dhigin. Hal nooc haddii laga dhigi lahaa adduunyada kumuu raaxaysteen. Adduunyada miyuu tamatuc ku heli lahaa? Adduunka waxaa jooga hadday rag ahaan lahayn ka war, ama bedelo hadday dumar keliya ahaan lahayn ka war, dumar keliya hadday ahaan lahayn miyay ku tamatuci lahayn? Waxba maaha. Laakiin xikmadda Ilahay muxuu ka dhigay? Ragna Ilahay waa abuuray, dumarna waa abuuray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si adduunyada ugu raaxaystaan oo ugu tamatucaan, adduunyadana uga taliyaan, inay adduunyada ka taliyaan Ilahay baa ku talagalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku talagalay markuu Ilahay caqliga ku beeray, iyaga caqliga siiyey, wixii kale oo dhanna caqliga ka qaaday, buu Ilahay ugu talagalay adduunyada inay ka taliyaan, soo maa? Laakiin maxaa laga dhigay? Mukallaf. Ilaahay shareecadiisa baa la raaciyey wey. Fajacala Alla wuu yeelay minhu xaggiisa azawjayn, laba nooc, addakara labya walunhaa dhadig. Marka insaankan sidaa yeelaya, alaysa miyuusan ahayn daalika kaas Alle biqaadirin midkii awooda? Ile waa isaga insaanku diidaya bacsiga iyo soo bixintaba, isaga inkirsanoo diidaye. Alaysa miyuusan ahayn daalika kaa biqaadirin Alle midkii awooda calaa an yuxyiya Alle inuu soo nooleeyo? Alle miyuusan midkii awooda? Subxaanaka fabalaa. Maxaad leedahay? Subxaanaka, inuusan awoodin Alle ka nasahnaaye, Alle wuu ka nasahan yahaye. Fabalaa, Alle wuu awoodaa weeye. Fabalaa, nacam, Alle wuu awoodaa calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa, midkii dhintay. Asagoo mida ka dhintay aan jirin buuba abuuraya oo bilaabaya, ma markuu asagu dhintay buu soo noolayn waaye? Yah, mayo, macquul maha caqligiidiisa. Alaysa Alla miyuusan daalika arrinka biqaadirin midkii awooda calaa an yuxyiya Alla inuu soo nooleeyo almowtaa, yacni midkii dhintay, yacni mowdkii iyo wixii dhintay qubuuri inuu soo saaro, soo nooleeyo, Alla miyuusan ahayn subxaanahu wa tacala? Maxaa leedahay? Subxaanaka fabalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa waa awoodaa weeye. Arrinkaa isagaa Alla subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala: bismi illahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, Alla wuxuu ku dhaartay biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayuu Alla ku dhaartay. Walaa uqsimu, Alla wuxuu ku dhaartay binafsi, nafti allawaamati, eedeynta badneed ee saaxiibkeeda la dagaalamaysay. Saaxiibkeeda ayay la dagaalamaysaayo, waxay kula dagaalamaysaa waxa weeyaan muxuu yahayna wey wain ijtahadad fi lixsaan wey, inay wanaag ku dadaasho arrinkaasi doonaysaa. Halkaa marka waxaa xadfan weeye jawaabu alqasam. Macnaha laa uqsimu jawaabteedii waa maxduuf weeye. Oo maxay jawaabtu noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye latubcaunna wey, latubcaunna, la insoo bixiyo oo la insoo bixiyo wey qiyaamada wey. Saas weeye macnuhu. Ayaxsabuma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaanku an lan najmaca inaanan soo kulminaynin cidaamahu, yacni lafihiisa. Balaa, iskaba daaya inaan soo kulminayne, qaadiriina waan awoodna calaa an nusawiya inaanu waxa weeye sinno banaanahu, xubnihiisa inaan sinan awoodna. Bal iskaba daaya, yuriidu wuxuu doonaya alinsaanu insaanku liyafjura inuu ku faajirnimo sameeyo oo beeniyo amaamaga hortiisa inuu beeniyo iyo aakhiradiisa qiyamadiisa inuu beeniyo wey. Yas'alu wuxuu weydiinaya ayaana ay mataa goorma ayuu leeyahay, ayay nebigu ku leeyihin ayay ahaatay yowmulqiyaamati, maalinta qiyaamada maalinkeedu goormuu dhacaya, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Waa lilistihzaa wey, istihzaa iyo kibir, yacni waa su'aalu istihzaa baa la yidhaha. Ha, waa jees jees iyo kibir wey, kama aha daacad. Alle marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waxay dhacaysaa fa idaa markii bariqa, yacni uu birbirqo oo waxa weeyaan uu maaragtay uu hillaaco albasaru araggii, oo qof walba araggiisii xoog buu awood buu yeelanaya, awood buu yeelanaya. Fabasaruka alyawma xadiid, suma ayada qur-aanka, laqad kunta fii qaflati min hada fakashafna canka gidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid, canka gidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maalinka marka waa laga faydaya daboolkiio araggiisii wuxuu noqonaya arag bira awoodda soo ma. Faidaa markii bariqa albasaru araggii uu hilaaco Oo wakhasafa uu madoobaado tirtirmo alqamaru dayixi, oo wajumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii walqamaru dayixi, oo yaquulu wuxuu odhanaya alinsaanu insaanku uu yidhaahdo yowmaidin maalinka ayna xaggee buu ahaaday almafaru, yacni waxa weeye makaanulfira, meel loo cararo xaggee tahay, xaggee loo cararaya? Kalaa, arrinku sidaa maahe, laa wasara makaanu magangeliyo ma jirto, meel lagu magangalo oo maanta qofka waxa weye uu ku badbaadi karo maanta ma jirto weeye. Ilaahay baa la hortegayaa, Ilaahayna xisaab baa ku hortaalla weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisu ahaaday yowmaidin maalinka almustaqaru makaanu sugnaanshuhuna Ilaahay xaggiisu maalinka ahaaday wey. Yunaba'u waxaa looga warramaya alinsaanu insaanka yowmaidin maalinka bimaa wixii qadama uu hormarsaday iyo wa akhara wuxuu dib dhigtay. Wixii uu hormarsaday adduunka markuu joogay, adduunka uu ku noolaa, wixii uu shaqaystay oo camalkuu sameeyeyna waa la weydiinaya. Adduunka markuu ka tegeyna wuxuu uga tegey, muxuu uga tegey? Wuxuu uga tegey oo camal ahaayo qabriga intuu ku jiray la sameynaaye, awalna asagu isagu ahaa, asagana waxa weeyaan waa la weydiinaya wey. Bal iskaba daa alinsaanu insaanku calaa nafsihi nafsiisa korkeeda ayuu basiiratun xujo ku noqonaya wey maalinka. Walow alqaa haba rido macaadiiro cudurdaaryaal badan ha rido. Laa tuxarik ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, ha dhaqdhaqaajin Nebi Maxamedow bihi bilqur'aani, qur'aanka sababtiisa ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka carabtaada, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin, oo litacjala adigoo macnaa aad ku degdegto bihi isaga, adigoo qur'aan ku degdegaya. Inna calaynaa annaga korkayaga waxa ah jamcahu qur'aanka inaan jamcinno iyo wa qur'aanahu akhrintiisa, qur'aanka jamcintiisa akhrintiisa annagana saaran tahaye. Ee faidaa markii qara'na aan akhrinahu isaga qur'aanahu, macnaha markii aanu akhrino, fattabic raac qur'aanka, raac adigu qur'aanahu akhrintiisa raac. Uma markaa ina calaynaa korkayaga waxaa saaran bayaanahu, qur'aanka bayaanintiisa iyo caddayntiisa annaga kuu bayaaninaynaa, adigu dadka gaarsii keliya weeyaan. Kalaa, arrinku sidaa maahe gaal, bal iska wadaaya tuxibuuna waxaad jeceshi alcaajilata midda degdegtada, watadaruuna waxaad ka tegaysaan ood ka aaraysaan alaakhirata midda dambe uma shaqaysanaysa. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka naadiratun kuwa bidhaamayo iftiimaya weeye, kuwa iftiimaya oo nuuraya weeya ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Xasanatun mudi'a wey ilaa rabbiha Rabbiga ayay subxaanahu wa tacaala ayay naadiratun ay arkaysaa weeye, ay yarawna Allah subxaanahu wa tacala fi alaakhira, maalinta aakhira Ilahay bay arkayaan subxaanahu wa tacala. Wejiyaasha mu'miniinta Ilahay bay maalinka arki doonaano, Ilaahay nuur buu siinaya subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaa rabbihaa Rabbigaa Rabbigeed ayay naadiratun arkaysaa weye. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinka wejiyaalna maalinka baasiratun ay kaalixatun shadiida, kuwa yacni waxa weye weji kaduusan weeye, weji urursan oo naxsan oo busaaradaysan oo liita weeye. Wadanna wuxuu yaqiinsanaya, yani waxaa tay tadunnu waxay yaqiinsanaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun masiibo balaayo dhabar ka jibisa inay ku dhacayso ayuu yaqiinsanayaa weeye. Kalaa, arrinku saamaa idaa markii balaqati ay gaadho naftu attaraaqiya, yacni kalxama markay soo gaadho, oo waqiila loo yidhaahdo man kuma yaa raaqin daweeya, yaa tuftufa, yaa dhakhtara marka la yidhaahdo, oo wadanna uu yaqiinsado asaguna annahu asagu alfiraaqu inuu faaruqay oo adduunka uu ka tegaayo uu yaqiinsado, oo waltafati ay ku marmaan, uu ku marmo, uu ku dhego assaaqu kubku bisaaqi kubka kale uu ku marmo, oo markaa loo yidhaahdo ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa ayaa yowmaidin maalinka almasaaqu kaxayntu ay ahaato, Ilahay xaggiisa lagu kaxaynaya loo yidhahdo. Falaa sadaqa muusan rumaynin Alla subxaanahu wa tacaala, walaa sallaa muusan tukanin, walaakin kii weeye kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay, qur'aanku beeniyey, iimaankiina wuu ka jeestay. Suma markaa dahaba wuu tegey, adduunya markuu joogay ilaa ahli ehelkiisii ayuu socday, yatamadaa isaga oo faajofaajoonaya, soo ma jeedin, asagoo faajofaajoonaya oo kibraya ayuu ehelkiisa dhex soconaya weeye. Soo ma jeedid, ehelkiisa ayuu dhex faajofaajoonaya oo dhex soconaayey. Marka waxaa loo leeyay suma dahaba, suma markaa dahaba wuu tegey wey ilaa ahli ehelkiisa xaggiisa ayuu aaday, yatamadaa isagoo oo faajofaajoonaya o istijabinaya. Awlaa waxaa kuu awlaa ayaa loo leeyay. Marka waxaa lagu odhanaya awlaa halaag, yani awlaha ku ahdo, waxaa kuu awlaa halaag laka adiga, fa awlaa halaag awlaha kuu noqday idam Allah, yacni cadaab iyo ciqaab awlaha kuu noqda ha kugu habboonaade, waxaa kuu awlaa cadaab baa kuu awlaa. Uma intaa kadib haddana waa ta'kiid weeye, awlaa waxaa kuu awlaa laka adiga, laka adiga fa awlaa cadaab ayaa kuu awlaa. Intaa dambe waa ta'kiid weeye, tii hore unbay tafsiirka raacaysa wey, tii hore raacaysa. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynaya alinsaanu insaanku an yudraka in looga tagayo sudan, sudan yani ciyaar ciyaar iyo dheeldheel in looga tagay miyuu u malaynaya wey, in la iska daynayo.
Alam yakun miyuusan ahayn nudfatan candhuf min maniyin mina ka ahaatay yumnaa la riday, suma markaa kaana wuxuu ahaaday calaqatan xinjir, oo fa khalaqa alla wuu abuurayoo fa sawaa alla wuu simay, oo fa jacala alla wuu yeelay minhu xaggiisa wuxuu ka ahaysiiyey calaqii iyo xinjirtii iyo nudfadii wuxuu ka ahaysiiyey azawjayni laba nooc mid ka mid a, addakara lab iyo walunhaa dhadig. Hadduu doono labada wuu ka wada abuurayaa, mataanuu ka dhigaya soo ma, wiil iyo gabar ama wiil ama gabar suma jid buu ka dhigaya Alla subxaanahu wa tacaala. Allihii marka saa marka hore u soo abuuray midkan inkiraya oo diidaya bacsiga soo bixinta, alaysa alla miyuusan bidaalika, alaysa alla miyuusan ahayn daalika arrinkaas la soo sheegay biqaadirin midkii awooda calaa an yuxiya inuu soo nooleeyo almowta, midka dhintay inuu soo nooleeyo. Subxaanaka fabalaa weeye, ama waxaa balaa macnaha fabalaa subxaanaka. Nacam, alla wuu awoodaa. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.